Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wararkii ugu xiisaa badnaa iyo maanta aan ku bilowno sheekada ugu weyn. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta gaaray Malaysia si uu uga qayb galo shirweynaha ASEAN. Isla markiiba wuxuu ku dhawaaqay inuu ku faraxsan yahay heshiis qaab dhismeed oo ganacsi oo weyn ah oo uu la galay Shiinaha. Wuxuu sheegay in wakiiladii labada dhinac ay labadii maalmood ee u dambeeyey ku wada hadleen Malaysia. Trump wuxuu yidhi, "Heshiiskani waa mid aan horey loo arag. Waxaanu rajaynayaa inuu noqdo tallaabadii ugu horeysay ee lagu xalinayo khilaafka ganacsiga ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Horumarna way ka gaareen." Waxaa kale oo uu sheegay inuu madaxweynaha Xi Jinping kula kulmi doono markii ugu horeysay tan iyo 2019-kii. Arrintan waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa dhaqaalaha adduunka oo dhan. Isla shirweynaha ASEAN dhexdiisa, Trump wuxuu ku dhawaaqay inuu saxiixi doono heshiis nabadeed oo u dhexeeya Cambodia iyo Thailand. Labada waddan ee dariska ah ayaa muddo sannado ah ku dagaalamayay khilaaf oo xuduud ah, kaasoona sababay dhimasho iyo dhaawac oo badan. Trump wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu noqdo dhexdhexaadiyihii nabadii ee gobolka. Tani waa guul aad u weyn oo Trump u soo hoyatay, waxayna muujinaysaa awooddiisa dib u heshiisiinta caalamka, sida uu hore ugu guulaystay dhexdhexaadintii heshiisyadii waddamada Bariga Dhexe. Maanta dad badan ayaa isugu soo baxay Kuala Lumpur oo magaalo ah ku taal Malaysia si ay uga mudaaharaadaan booqashada Trump. Waxay ku eedeeyeen Trump inuu taageero dagaalka Gaza. Booliiska Malaysia waxay qiyaaseen in ugu yaraan 2000 oo qof ay isugu imaadaan. Dadka waxay ka cabaadayeen dagaalka ka socda Gaza, maadaama uu Malaysia yahay waddan oo Muslim ah, waxayna qaylinayeen in la joojiyo dagaalkaas. Haddana aan u wareegno dhinaca Yurub. Habeen hore Russia waxay weerar drone ah ku qaaday Kiyev, caasimadda Ukraine. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen, laakiin ma la oga meeqay yihiin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay 3 sano oo kale oo dagaal ah hadday sheekada sidaan u socoto. Trump wuxuu maanta xataa sheegay in Russia ay tahay inay joojiso tijaabinta gantaalaha oo ayna joojiso dagaalka ay ku hayso Ukraine. Waxaa oo kale dhacay, drone oo Israa'iili ah ayaa weeraray koonfurta Lubnaan, degmada Nabatieh. Ugu yaraanna hal qof ayaa ku dhintay. Haddana aan eegno dhinaca kale. Turkiga ayaa maanta fulisay weeraro ay ku qaadeen xarumaha kooxda PKK ee waqooyiga Iraaq iyo Suuriya, taasoona ahaa argagixisada ee Ankara ee dilay shan qof oo dhaawacay in ka badan 20. Weeraradu waxay ka dhaceen meelo badan oo ku yaalo xuduuda. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku dhawaaqay inay duqaymahan noqon doonaan mid sii socda oo inay yihiin difaaca qaranka oo dhan, waxayna ka difaacayaan argagixisada. PKK ayaa lagu eedeeyey weerarka Ankara, waxayna keentay baaritaano ballaaran oo amniga ah. Haddaba aan u wareegno shirarka caalamiga ah, halkaasoo BRICS Summit uu sii socdo maalinta saddexaad ee Kazan, Russia, oo uu ku jiro kulanka hogaamiyaha oo weyn. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta ka hadlay shirka, isagoo ka dhigay in nidaamka adduunka ee cusub uu leeyahay caqabado badan oo ay ka mid yihiin xoogaga ka soo horjeeda isbeddelka. Shirka ayaa soo saaray bayaan lagu dhawaaqay oo ku tilmaamay nidaamka adduunka ee cusub kuwo badan oo leh codadka koonfurta global iyo dadaalo wadajir ah oo loogu talagalay nabadda. BRICS oo ay ku jiraan Brazil, Russia, India, China iyo South Africa ayaa maanta ku heshiiyeen inay xoojiyaan xiriirka ganacsiga iyo dhaqaalaha. India iyo China ayaa sidoo kale ku heshiiyey inay yeeshaan wadahadal laba geesood ah oo ku saabsan khilaafka xuduudda, taasoo ah markii ugu horeysay ee hogaamiyayaasha labada wadan ee kulmaan muddo 5 sano ah. Putin ayaa ku dhawaaqay in shirku uu yahay tallaabo horumar ah oo loogu talagalay adduunka oo dhan.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah La xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood ah oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer, la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Markaad iska diiwaangeliso barnaamijka affiliate-ka, waxaad heli doontaa link ku gaar ah. Linkan waxaad la wadaagaysaa barahaaga bulshada sida Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp iyo meel kasta oo aad dad ku leedahay. Mar kasta oo qof isticmaalo linkigaaga oo uu iibsado koorsada, waxaad kasbanaysaa ilaa 30% commission. Sidaas ayay u fududahay. Haddii aad rabto inaad kasbato xitaa lacag ka badan, waxaad sidoo kale xayeysiin kartaa linkiga si aad dad badan u gaarsiiso, taasoo kuu keenaysa iib dheeraad ah iyo lacag badan. Si aad ugu biirto barnaamijka affiliate-ka ee dulmidii.com, waxaad u baahan tahay PayPal si aad lacagaha si fudud u hesho. Maxaad sugaysaa? Isdiiwaangeli hadda linkiga hoos ku yaala oo bilow inaad lacag samayso maanta.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaadha afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'idaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.